Geesay, maxaad kala socotaa waxyaabaha baraha bulshada ee ka socda ee labadiin ku saabsan? Hore looma arkin xiriir ay leedahay oo social media ay kusoo bandhigaysa adiga ka hor. Fikirka in xiriirkiina banaanka keenta dhankaaga ma ku yimid mise dhankeeda?
Xurmada noloshaatoo naftaad ila qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farxad, sidii ubax qaniyaho ka soo baxay meel.
Hadduu waalidkaaga ku dhaho "Goodgeysay iskaga har", ma yeeli leed warkaas? Labadiina yaa xiriirka hor sheegtay? Labadiina yaa wicitaanka koolka aad ugu badan yahay? Labadiina yaa qofka markuu qof kale xanaaqsa sabidda ku fiican? Maxaa kala kulantay saaxiibtinimada Ifaan dhanka social media? Falcelin noocee kaga kulantay markii aa soo bandhigtay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale, channelka aad daawanaysan waa Faleembo Official. Caawa martida barnaamijkan waa ujeedaan, waa God Geysay iyo Ifaan. Waa ujeediin, kolley waxaa soo socda barnaamij laba qayb ah. Qaybta koowaad waa barnaamij ay is ogyihiin su-aalaha. Qaybta labaadna waa qayb indhaha ay ka xiran yihiin, ay is ogyihiin. Qof walba qofka kale wuxuu dhahay ma ogo, jawaabta gadaal loo ka fiirsan doonaa. Haddii su-aalo badan oo dadka ka dhex guuxayo ayaan rabnaa in caawa weydiino. Horta marka koowaad, intaan su-aalaheena u gudbin, kusoo dhawaada channelka Faleembo. Waxaan umaleynaa markii u horreysay oo si wadajir ah uga soo muuqataan channel YouTube inuu yahay channelkayga markii ugu horreysa kasoo muuqataan keli keli inuu geesi waxaa laga yaabaa hal mar hore ugu jiro, laakiin markii ugu horreysa si wadajir ah uga soo muuqataan. Soo dhawaada lamaanaha baryahan social mediaha gilgilay. Koley aniga inaan ku daydo waxaa waaye dhankaas xoogaay ma ku fiicni, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa ku soo dhawaada.
Waa dhowna soo.
Waa dhowna.
Aad iyo aad. God Gesey iyo Ifaan aan kala yaqaano social media barina bulshada ku isticmaashaan. Waxaan rabaa magaciino saddexan. Tusaale, adi magacaaga saddexan, iyadana sidoo kale magaceedu saddexan.
Ayada waxaa la yihahdaa Ifraax Mahad Xasan Cali Cali soo la yihahdaa.
Maasha Allah, haye.
Keygana dee waa iska macruuf waay, Cabdullaahi Cali Shine.
Cabdullahi Cali Shiine, maasha Allah. Barnaamijka waxaa noogu martaya Ifaan iyo Cabdullaahi, sidoo kale Ifaan iyo Godgeysey. Su-aalahaygii buggeyga la soo baxaa marka. Kolley horta su-aalo oo adag inaa iga filanaan rajeynaya, maadaama oo aan dhib badnayn. Su-aasha koowaad Geesay ay ku bilaabanaysaa. Geesay, maxaad kala socotaa waxyaabaha baraha bulshada ee ka socda ee labadiin ku saabsan?
Labadeena waxyaabahan ku saabsan oo maalmihii ugu dambeeyey ama 3 days ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, wax badan aan kala socdaa, sida ugu wanaagsan way u socdaa.
Aad iyo aad. Ifaan, waxyaabaha baraha bulshada ka socdo, su-aashii mid u dhiganta waayo, maxaa kala socotaa? Saameyn noocee kugu yeelata adi Ifaan ahaan?
Wallaahi saameyn gooni migun lahaan, laakiin qofka laga hadlayana waa aqaanaa. Dadkana wax walba oo niyadooda ku jiro ay ka hadlayeen, laakiin wax saameyn oo gooni ah hadda oo dhahayo yani xumaantaas ama waxaasaa kala kulma ma jirto, alxamdulilah.
Absolutely. Ifaan, adiga waa su-aashaan, maadaama tii haddaad geesi aan ku bilaabo, ada hadda ka jawaabta, isla adigan kugu xiji doonaa. Ifaan, waxaa ku weydiinaya, waxaa jiro muuqaal social media ku jiro oo Geesay oo kubadda dheelaayo, gool haye ah, adigana aad taageere tahay, support aa u sameynayso, taageeraysid Goodgeysay. Waqtigaas gool haye oo ah Shibis goosha ugu jiray waqti dheer waay. Garoonka taageero oo naadiga ma u timid mise Geesay taageero aad taageerayso special ah? Muuqaalkaasna dee media waa ku jiraa, taageero zaidna u muujinaysay, micnaha ku jiro?
Wallaahi degmada Shibis horta waa deganahay. Waqtigaasna waa deganahay. Marka taas laga soo tagane, waqtigaas waxay ahayd waqtiga Cabdicasiis kasoo guura oo family aa kasoo guurnay ahayd. Cabdicasiis sanadkaas way ka ganaxneed Tartanka ha.
tartanka.
Goodgeysayna waqtigaas wuxuu dheelaya degmada Shibis. Anigaa soo isnaqaano oo waqtigaas yani isla.
Idinkoo istaqaanina garoonka isku sii aragtay asoo goolaya ku jiro, weliba Shibis matalaya.
Waxaa dhacday ciyaartooy kamid ah degmada Cabdicasiis waxay u dheelayeen Shibis, anigana Shibis waa degnaa, Geesayna zaid iskugu fiicneen waqtigaasna, saaxiibo waa ahayn. Anagoo sidii ah kabacdi waxaa dhacday inaa degmada Shibis saas ku taageero asi dartiis.
Geesay, safarkaaga social mediaha, Ifaan qayb noocee ka leedahay?
100% bay ka leedahay. Ivan waxay ka mid tahay, dee horena u sheegay, qofkii ugu horeeyey oo TikTok waqtigiis haysto muuqaal ila duuba, muuqaalka weliba dee ayadu ka yimi. Anigu ila soo hadasho oo waan imaan rabaa, la soco, laakiin qofka ka yimi inuu muuqaal la duubo ayaday ahayd. Waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo jira dee isna marna mar kastaba aan sheegaba dawaana noolne Maxamed Cumar Shariif nin la yidhaaho Meega ku magac Marka labada qofaa saameyn ku leh noloshayda social media.
Meega, absolutely. Okay, Ifan, safarkaagii Garowe Goodgeysay inaad isku aragtaan, hadafka safarkaaga inaad Goodgeysay isku aragtaan, ulajeedkiisa inaad Goodgeysay is aragtaan oo meesha dee muuqaal waxaa jira koley Garowe adiga wada joogtiin soo duubteen. Ulajeedka safarkaas Geysay ma ahay mase adiga ulajeed kale u tagay?
Maya, Geesay meeshaas deegaan oo ku ahay waa degnaay. Anigana markaas social media zaaid u isticmaalayay. Meesha ugu horeysa safar ahaan u aado ahaa, isagana wuu joogay. Intaa tigidhka jaranin ka hor waa u sheegay inaan magaalada imaanayo. Wallaahi taasaana keentay inuu oo elaboorka igu imaado, igu soo dhaweeyo. Kadibna meeshaasaa maalmo jooga, maalmo kadibna waa kasoo tagay.
Okay, Geysay, Ifan hore looma arkin xiriir ay leedahay oo social media ay kusoo bandhigaysa adiga ka hor. Fikirka in xiriirkiina aad banaanka keentaan dhankaaga ma ku yimid mise dhankeeda?
Dhankeena.
Si wada jira. Ifan, Geysay ma jeceshahay?
Of course.
Ay, Geysay, Ifan ma jeceshahay?
Why not?
Geysay, waxaan kaa codsanaynaa maadaama aniga tiimkii ku xidhan su-aalaha waaye, waxaan dhex gelinaynaa codsi. Ifan, hees ma qaadi kartaa, ma weysi kartaa?
Heesaha public-ga lagu qaado iyo kuwa me and you waxaa qurux badan kuwa xogo dee.
Waa isku fiicantiin. May ani kolley waxaan dareemaa xogaay fankiina xogaay marmar adoo qolo oo wax khaldeen saxayna waa arkay. Caaw inaa isfurataa rabnaa, Ifan inaa u heystid.
Waa qaadi karaa soo waay. Xurmada noloshaatoo naftaad ila qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farxad, sidii ubax qaniyaho ka soo baxay meel qabow, halbowlaha qaaliga dhexdiisa adaa qutama. Jacaylku qabyoobi maayo, nasiibku qalloocan maayo, dadaalku khasaari maayo, wixii aan ku qalmin aniga kuu quuri maayo. Andiga canshaqaato aduun baan kugu qancaa, arjada qiil baad u tahay, qolkuna sharaf, sidii u qalanjiya baciid ku wada nool quraaca hawd adaan ku qoray sida qaraabo jecel ah. Axyaa dunya, axyaa zaman.
Ifan, hadduu waalidkaaga ku dhaho Goodgeysay iskaga har, ma yeeli leed warkaas?
Waalidkayga?
Ma aqbali leed?
Wallaahi waalidkayga wax walba ka imaado, hadday dhahaan xataa social media kuma sii jiraysid, ama hadday dhahaan qof hebel hal maalin oo nolosheeda kamid ah ay kusoo qaadaan qofkaas xataa maxaa ula socotaa, inaan la soconayo ila maaha.
Waa ka hari leed.
Jacayl walba qofkaas uu qabo waalidkayga ka weyn.
Absolutely. Aad waa mahadsantahay, Geysay. Ivan waa ciyaartoy kubadda cagta dheel, weliba active, aad khatar u ah, inta dadka ay ka yaqaanaan iyo anigana aan ka aqaan. Ma kusii taageeraysaa inay kubadda kusii jirto ee heer kasii gaarto, mase total inay joojisaa kula tagleed, maadaama aan ognahay inaan macalin ciyaartoy hore hadda ciyaarta kubadda ku dhex jirtid? Ivan markay kobaha qaadato, adiga kobaha qaadatid Bruni, iyadana inay koba gees kale ka qaadatay tiimka lasoo dheesho, arrintaas maku dhiirigelin mase waxaa dhihi Ivan sports meesha ku ekeena?
Ivan horta garab iyo gaashaan unu ahay mar weliba. Hobbigeedana anigu kama hor istaagayo. Xaaladba xaalad bay ku timaadaa ilaa ay iyada ka garwaaqsato ay tiraahdo markaan waa bis kabi waa bixiyey. Dee nolosha sideedaba dee harka labadiisa gelin waayo. Sideedana dee waxaad ogtahay wiilka dabadii dee wax badan baa imaanaya, awlaad baa imaanaysa, reer in la yagleelaa imaanaysa, nolol in la agaajiyaa imaanaysa. Marka hadday waqti iskugu hesho intaasoo dhan, hobbigeeda kama hor istaagaya.
Aad iyo aad. Ifaan, tiimkaaga markaa kaftamaysaan, dee waa tiimka waa kaftamaan, aad aa la isku dhibaa.
Godgeesi ma kugu forjiyaan tiimkaaga?
Horta waraa ku siiyo. Awal yani saameynta hadda ay igu leedahay yani dhinaca banooniga awal maysan igu lahayn, sababtoo ah awal wax social media lasoo dhigaya ma jirin, laakiin hadda maadaama lasoo dhigay, maalmahan almita xataa ma aadin.
Almitada ka xishoonaysaa, qolaa kusugayso. Absolute. Team aad la baashaashaan dee sportiskana waa meelaha ugu mataqaanaa dee liyad ahaan oo la iskaftamo dadka. Qofka sportiska kula dheela ama teammate kule oo kaaga duwan yahay dadka kale. Aniga intaa sports ku dhex jira waxyaabaan ka bartay dee walaalkaaba xitaa asaa kaaga dhowo sport banooniga wada ciyaaraysa, marka injury taw qoreeto qof ku support garaynayo, hore u soco, keep going ku dhahayo. Marar qaar waa la isdhimaan damiinata maanta way kaa jabnad dadkaas oo saas eh. Haddii geesiga kugu sii arkeen xoogaa hadda u goynaysaa, dhibkaasaa u goynaysaa.
Taas hataa maahan, salaxa aaday, salaxa markaa isku aragnay tiimka iyo salaxa labay kala tahay maaha. Tan tiimka maalmahan ma aadin, laakiin salax anuu dheelayo waa la dhahay jacaylka waa waxaan baasaa qaldi jacaylka waay.
Controlka wax yar kaa qaldamayo jaceylka waaye. Baaskaaga haddaa qaldid jaceylka, shuud haddaa shuud rabto oo kaleeto laastar imaada mararka qaar jaceylka. Marka kolley waa dareema, waa iska foodo dhalinyarada. Waxaa waa dee waa aadaa la isku xifaalayaa. Geesi, maxaa kala kulantay saaxiibtinimada Ifaan dhanka social media? Falcelin noocee kaga kulantay markii aad soo bandhigtay xiriirka?
Dhibo waa horta Soomaalida moogta waa iska hadalkooda waa iska mergi, hadba dhinac ay u jiidayaan. Sideedana dee bini aadamka waxaa fiicanba sifada waraaqda inuusan yeelan oo sifada buurta uu yeesho. Waraaqda sideedaba dee waad ogtahay, hadba dabeesha dhinacay u socoto bay aadaa, laakiin buurta ma dhaqdhaqaaqayso, dabeel waliba ay timaadaa. Marka qof waliba de wuxuu ka dhex guuxayo unbuu ka hadlay. Xitaa qaarkood waxay leeyihiin "My dream" buu yiri, xabiibi bay tiri, xaajiyo way soo qortay, xaajiyaddeeda rumaad buu yiri. Heer waxaan gaarnay de xitaa gurubyana laga soo furto nalagu nagaga faalloodo, laakiin yeelkadeedii waa Ifaan.
Horaa usii soconaysaa.
Waxaan isku naha ka weyn waxay dadka rabaan.
Okay. Ifaan, Geesay oo ku ag fadhiyo, haddii lagu dhihi lahaa wax ka codso, hal wax maxaa ka codsan lahayd?
Ha fogaanin.
Waxaa iga fogaan ababa. Geesay, su-aashoo kale waaye. Ifaan hal wax ka codsa haddii lagu lahaa, maxaa ka codsan lahayd?
Nolosha ila dhamayso, insha Allah.
Ilaahay ha idiin suurtageliya, anigana waa idiin duceynaya, ducada aan ku kaabeynaa. Geesay, Ifaan kubadda cagta naadiga ka taageerta, adigana naadi kulli waa idin weydiin doonaa. Horta adiga Manchester United, qayladaada marar badan Manchester adoo ku dhegan waa arkay, naf inay lahayn. Ifaan ogaahaynaa. Marka waxaan ogaanaynaa Ifaan naadiga aad taageertid. Intaan noo sheegin, Geesay Manchester United oo taageeraa, Manchester kusoo bir hataa ku dhah, ma kasoo tagi lahayd naadiga taageersan tahay?
Soo hadduu sii dhaha ha.
Naadiga taageersan tahay yaaba?
Real Madrid.
Okay, Ingiriiska?
Liverpool.
Derby oo Premier League waaye ciyaartani.
Xagga Isbaanishka waa ka simannahay.
Real Madrid waa taageertaa.
Horta Isbaanishka waa ka simannahay, xagga taageerada Cristiano Ronaldo waa ka simannahay.
Goodka aw.
Xagga Premier League-na dhibaato ma laha, taas waa guriga inay xamaasadda yeelato waa loo baahan yahay.
Geesay, Ivan saddex wax ku qeex haddii maxaa ku qeex leh?
Dahab.
Dahab.
Nuurka aragtida.
Nuurka aragtida.
Iyo ilaysaan damay.
Ilaa saadam. Wow. Sidoo kale saddex ku qeex haddii lagu dhihi maxaa ku qeex leh?
Geesinimo.
Geesinimo.
Daacadnimo.
Daacadnimo.
Kalsooni.
Kalsooni.
Saaxiibnimo.
Waay ya ya ya, afaraa ka dhigtay. Ifaan, adiga Geesi yaa laacibsan?
Asi.
Okay, Geesi kubaddiisa waa naqaan meesha kusoo bilaabay. Ifaan, adiga weeraraa dhishaa, Geesi iyo goolhayo eh, meeqa goolaa ka dhali kartaa?
Saddex.
Geesi, Ifaan saddex penalty oo one iyo two iyo three kugu soo tuura dowla, meeqa ka qaban kartaa?
Saddex baa usii deyn lahaa. Sababta i weydiiyey.
Hay, sabab?
Farxaddeedan ka talin lahaa.
Markaa soo tuuraysa geeska kala geeska, markaa dhigaysa intaas ku tuura tujeede ka aqaadaysaa.
Bas wey.
Absolute. Aada u mahadsantihiin Ifaan iyo Geesi. Diyaaratiin soo maa?
Okay, su-aashaan hadal maaha, gacanta bisa ugu jawaabaysiin. Adiga ama aniga, labadaas midaa qaadan kartaa. Ayada gacanta ku taagi kartaa ama adaa isku taagaa. Sidoo kale asaa gacanta ku taagay ama adaa gacanta isku taagayo. Labadiina yaa xiriirka hor sheegtay? Labadiina yaa naxariis badan? Labadiina yaa laacibsan? Labadiina yaa xanaaq badan? Labadiina yaa wicitaanka koolka aad ugu badan yahay? Labadiina yaa qofka markuu qof kale xanaaq sasabidda ku fiican? Okay, labadiina yaa qofba markuu qofka kaleeto la sheekeysanayo aad ugu qosolsiiyo, qosolka macnaha kaftanka aad ugu badan? Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada muuqaalka hadda inta kusoo gaartay. Janaalka wuxuu ku socdaa wadnadan ku gaarnayn 300,000 oo subscribers ah. Share garay, like garay, saa u helan saaxiibo sidiin oo kale wanaagsan. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan rabaa Godgeysa iyo Fan inay si wada jira asxaabteeda hal iyo laba macsalaameyn ah ay uga tagaan, iyaga ay ku wareeji doonaa caawa janaalka, iyagaa soo xiri doona.
Soo xir kaamirada, waa tan, soo xir.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idinkaga mahad celinaynaa ilaa dhammaadka haddaad nala soo joogtiin. Wixii meeshaan aan ka wada sheegno oo dhan waa wax serious oo reality ah. Wax drama ma jirto, wax views raadisa ma jirto, wax followers raadis ma jirto. Ivan, she is my dream. Waan ku celcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waana hagaha noloshayda. Aadaan u mahadsantihiin.
Intaa muuqaal midkaana kale
Oo saxaabta ku sax.
Ku kulmi doono.
Halkaa iyo salaamu calaykum.